Inaynu dowlad ahaano oo aan dalkeena lahaano. Inaan dalkeena lahaano oo aan shisheeye u diidno.
Digil Yuusuf.
Inuu dadkeennu sinaado oo aynu diidno danayste. Inaynu diidno danayste oo aynu howl ku dadaalo. Inaynu daacad ahaano oo aan danteena aqoono. Inaan danteena aqoono oo aan dadaalo dadaalo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walba aad dunida ka joogtaan, meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa SWTV ala u barataan barnaamijyada falaqaynta siyaasadda iyo falaqaynta arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeenu waa falaqaynta arrimaha siyaasadda, laakiin caawa waxaan ku soo qaadan doonaa laba qodob waanu is leenahay in aad iyo aad loo falanqeeyo loo baahan yahay. Caawa labadan qodob, qodob waa qodob baaq aan u jeedinayno xarakada Shabaab, maxaabiista ama dadka doonaya in is soo dhiibaan oo raba, oo dowladdu waad ogtihiin xukuumaddu waxay u ballan qaaday inay cafinayso ciddii soo dhiibta. Kuwii ayagoo hubkooda wata isoo dhiibana waxayba la heli doonaanba maarata in dhaqaalo la sii doono. Waxaa ayadan lafteeda guddoomiyaha gobolka Hiiraan uu ballan qaaday ninkii Shabaaba ee sarkaal Shabaaba soo dilaahay ee soo galaaha dowladda soo dhiibaahay isagana in lacag la sii doono, abaalmarin la sii doono. Taasi marka horta waxaa marka soo baxday firxadkii iyo kalahaadkii ku dhacay Shabaab. Run ahaantii mid Ilaahay xaggiisa ka yimid waaye. Sababna waxaa u ahaa reer Hiiraan mahadda ka gaarto halka uu ka soo bilowdo halganka. Cidda maanta sheegan kartaa oo dhihi kartaa annagaa sababaheen waa reer Hiiraan oo ka dhiidhiyey dhibaatadii shacabka Soomaaliya lagu hayay, ayagaana hormuud ka noqday in dalkan lala dagaalamo Shabaab oo la tuso in dad laga adag yahay yihiin layskana qaban karo. Caawa marka waxaan rabnaa laba arrimood inaynu uga faa'iidaysano barnaamijkeena. Mid waa midda hore, waxaa waaye midda aan rabno inaan baaq u jeedino kooxaha argagixisada ah ee hadda saan ogsoonnahay wiilashaas waa si dhowr nuuc waaye: nin dhaqaale ku galay, nin cabsi ku galay, nin xoog lagu haysto, iyo kuwo maaragta ii sheeg maxaan ku yidhi carag ku galay, waa iyo kooxo maaragtay la marhabaabiyey. Intaba iskugu jira, waa dad kala gedisan, laakiin wax walba filmkood waa dhammaadaan. Haddii aad rabto marka inaad badbaado, haddii aad rabto inaad adiga noloshaa dib u noolaato, haddii aad rabto inaad dadka Soomaaliyeed aad ay kaa nabad galaan, aad ka nabad gasho wixii hore aan lagu raacan, waxaan ku dhihi lahay haddii aad tahay inaad soo dhiibto oo aad soo dhiibto ciidamada gaar ahaan hadda halkan waxaan u marnaynaa Ciidamada jooga oo waxaan halkan baaq gaar u jeedinaynaa dadka hadda aagaga laga bilaabo dhulka Galguduud, laga bilaabo maxaa Wabxo, Ceelbuur, Ceeldheer, Ceelbuur, maxaa la kiraa, Galhareeri, deegaanadaas. Waxaan leenahay haddii aad Shabaab tahay oo aad rabto inaad soo dhiibto, waxaan ku xaqiijinaynaa lambaraan ku siinaynaa, la soo xiriir si aad lagu qaabeeyo oo lagu tuso halkii aad iska soo dhiibi lahayd. Lambarkan waa lambar nooga yimid, wuxuu naga soo gaaray fronta ama jiidda hore, jiidda hore ayuu naga soo gaaray. Marka waa lambarkaas wuxuu kuu sahli doonaa in aad haddii aad tahay Shabaab dowladdii ay aad xubnihii dowladda si nabadgelyo leh aad ugu soo biirto oo dowladdii markaas meeshii loogu talagalay dadkay soo dhiiba lagu marsiiyo ayadoo dhibaata kaa soo gaarin. Laakiin su-aasha meesha taagana waxay tahay qofta saas ka faa'iidaysanaysa cafiskaas waa qof rabta inay dalkeeda nafteeda badbaado, ummaddii dhibaatada ku haysana inay dib damba u dhibaataysa aan rabin. Ogow, laakiin haddaad dhagar rabto oo ama dhagar inaad maagan tahay, waxaad ogaanaysaa inaad dhagartaasu dad kasta oo lagu fahmi doono, lagana maarata lagana salgaari doono. Marka waxaan leenahay dadka dhalinyarada Soomaali ee la qalday, ee la dhibaateeyey, ee la marna habaabiyey, ee la qalday, ee firxadka ku jooga, ee doonaya inay soo dhiibaan, fursaddan inay ka faa'iidaystaan waay. Fursaddan Xasan Sheekh Maxamuud oo ballan qaaday in ninkii isoo dhiibaya si wanaagsan loola macaamili doono dowladda soo dhiib ciidamada. Marka waxaan ogsoonahay in saacadaha hadda aan ku jirno ciidamadu ay gudaha u galeen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay guul lixaadle ka keeni doonaan oo deegaanadaas la qaban doono. Haddaba deegaanadaas dadka jooga waxaan leenahay, haddii aad hayso, haddii aad tahay nin raba inuu ka soo goosto kooxahaas oo doonaya inuu bulshadiisa wax la qaybsan rabo ama lagu daral rabo dhaqan celin loo sameeyo aad rabto, fadlan la soo xiriir lambarkaas shaashadda saaran. La soo xiriir lambarkaas, wuxuu kuu sahli doonaa in lagu hago hay-adaha amniga qaybta dadka xil saaran ama shakhsiyaadka xil saaran lagu geeyo. Lambarkaas ayaad wacaysaa, 0614811118. Lambarkaasaad la xiriiraysaa. Lambarkaas waxaad kala kadib waxaa uu kuu sahli doonaa lambarkaas uu kuu jehi doonaa insha Allah ood kala xiriiri doontaa. Waa haddii aad tahay dadka la qalday, si dhibaatada si adigana lagaga nabad galo, ummadda Soomaaliyed kaaga nabad gasho, adigana aad lafahaada u badbaado, si dadka Soomaaliyeed ee la qalday, dhalinyarada la qalday, si dhaqan celin loogu sameeyo. Haddaba waxaan leenahay ninkii maanta raba inuu ka faa'iidaysto fursaddaas madaxweynuhu fidiyey ha ka faa'iidaysto. Haddii aadan ka faa'iidaysan rabinna, xabaddaa ku leefi doonta, meel xunaan ku dhiman doontaa, dhibaatadii cuqubada dadka Soomaaliyed ka gashana waa lagaa jiri doonaa. Ilahayna waxaan ka baryaynaa haddii aadan dalkaada iyo dadkaada aad u nixin, kuwa baxa oo dhinta Allah kaa dhigo. Waanu ku inkaaraynaa intaad nooshahay. Waxaan rajaynaynaa inaadan waxba taraynin. Waan ogsoonnahay in dhibka Soomaaliya aad u geysteen 15-ka sano, dadkii hagardaamiyey, cuuryaamiyey, indha tiray, xoog waxgaradkii dhameeyey, aqoon-yahanadii dhameeyey, inaan horta nafsigaasu meel uusan nafsigaasu mid baaqana uusan ahayn dhiiggii la daadiyey dadka Soomaaliya, haweenka Soomaaliya la daadiyey, dhibaatada loo geysto. Marka waxaan ku leenahay saaxib, haddaad diyaar u tahay inaad soo dhiibto ama aad dadkaada inaad kamid noqoto xubnaha isoo dhiiba aad noqoto, dhaqancin lagu sameeyo, nidaamka dowladda lagu marsiyo, procedurekaas lagu marsiyo, lambarkaas oo jiidda hore ayaad kala xiriirsa. Jiidda hore waa aagga Maxaas waaye iyo Ceelbuur ilaa dhulkaas ku teedsan. Ayaga ayaa noo soo gudbiyey, dadka frontiga jooga ayaa noo soo gudbiyey, xiriir aan la sameynin si aynan dadkii diyaar u ah inay soo dhiibaan si nidaamka dowliga loo soo marsiiyo. Ciddaad Soomaali ciddaad doonto ka noqo, qabiilkaad doonto noqo, haddii aad ahayd dhagarqabayaashii doonaya inuu issoo daahiriyo, waxaa lagaa rabaa inaad dowladda isku soo dhiibto, lambarkaasna aad isku soo dhiibto. Waa jiraa lambaro kale oo dowladdu iyadana ay soo bandhigta, waa jiraan. Marka waxaan rajeynaya in taas halkaas aan uga baxayna. Taas waa barnaamijkeenii qaybtiisa hore. Haddii aad ciddi kale oo tale ujeedinaysaan, insha Allah waxaan rajeynaya lambarku waa qaldan yahay leleeyahay, lambarkaan isagu qaldan, lambarkan waa saxan yahay, 06148118, saas inay naga soo qoraan jecela, 06148. Sug bal marka hala hada lambarka noola soo qoray, bini aadan aan waa qaldi karnaa. Bal aan ku noqdo mar labaad lambarka, mar labaad bal aan ku noqdo, bini aadan aan nahay. Nin odaya wuxuu lambarka waa qaldan yahay, marka waa saxayna insha Allah. Waxaan rajeynaynaa 0154. War waa run, waa ma sorry, waa ka xumahay, lambarka waa qalday, waa run, waa qalday lambarkaas, waa ka xumahay.
Waa qalad, raallahada, lambarka waa qalday, sorry, waa kuxumay. Lambarka laftiisa noogula soo qoraan qalday, raallahada, qoraalkan qalday. Marka haddaan saxina lambarka meeshaas ay ka tahay shanta. Waa mahadsan yahay ninka commentiga soo qora, arkay hadda, aad u mahadsan yahay, waa mahadsan yahay. Lambarkaas saas waaye, saan rajeynaya saas waaye. Waxaan rajeynaya 0615 waay, raallahadaya. Waa mahadsan yahay ninkaas noo soo qoray, aad u mahadsan yahay ninkaas noo soo qoray. Waxaa 4811, raallahada, degdegan laga dhifteen aan ku qorna markii noola yeerinaya mar labaadan insha Allah. Marka waa mahadsantihiin, lambarku waa kaasa. Marka waxaa raalahaada, lambarka hore waa lambar qaldan, lambarkan waa lambarka saxan. Raalahaada waa 00615811118. Haddii aad joogto Soomaaliya, dhulka Soomaaliyeed, eed og tahay rag shabaaba ood og tahay oo weliba aagga hadda aan ku sheegayo, ka bilow Wabxo, Maxaas, Wabxo, Wabxo yaan Maxaas ku oran, waa Wabxo ilaa Ceelbo, ilaa Garhareeri, ilaa maxaa la yidhahdaa degmooyinkan yar yar tuulooyinkaas, ama ma aqaano, weligii ma tegin, laakiin degmooyinkaas, tuulooyinkaas, haddii aad taqaano dad raba inay soo dhiibaan, lambarkaa la xiriiraan 0615811. Qofka waa mahadsan yahay wallahi, lambarkaa kaa qaldan u dhahay, waa mahadsan yahay runtii. Waxaa waa lambarkaa kaa qaldan wallahi. Waxaa aadan u faraxsanaa inaan meel inagoo barnaamijkeena live yahay, haddana in qaladkiin marba hadduu bixi lahaa barnaamijka oo toos u bixi lahaa aad daraadahayd oo aan soo noqonayn, laakiin waa mahadsan yihin, waa mahadsantahay. Marka waa lambarku, lambarkaas waa. Waxaan rajeynaa in aad runtii qayb ka noqon doontaa insha Allah. Weli waa qalada, war maxaa qalda? Bismillaahi. Raalli ahaada, lambarkaa qaladaa lagu leeyahay. Soomaaliya igu joogre ka wacaya mogta 060615454 54 wa roll laba ba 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 maskax male wallahi billah, waa 54 wa 54, waa sax, 54 ashidanta 54811 548118, saas waa. Haa, raalaha, waa mahadsan yihin wallahi billah, waa hadduu saxan yahay, lambaraan ka tegaya marog. Aad u mahadsan yahay qofkaas wallahi. Waxaan malaya saraakiisha laftooda umaleyna oo aagga hore ku jira oo xiriir aan la sameey nala soo sameeyey oo noo ballan qaaday in ay mari doonaan nidaamka procedureka dowladda ugu tala gashay, sababtoo aan wiilashaan la soo qabtaa procedura dowladdu mari doontaa. Procedurekaas ay dowladdu mari doonto waa procedure dowladda ugu tala gashay. Lambarka waa saas waa insha Allah. Waxaan malaya inuu lambarka hadda saxan yahay. Raalahaada, stuudiyaha barnaamij marka diyaarinaynay ayaan kor ka qoran. Raalahaada, lambarka Soomaaliya si fiican uma kala naqaano. Marka lambarkan procedure dowladdu ugu tala gashay, dadkii soo dhiibaa dowladdu waxay ugu tala gashay nidaam loogu talagalay markii ay qofta soo dhiibto iyadoona dhibaataynin, dhib loo geysan, ayaa waxaa lagu wareejinaa dhaqan celinta meel loogu talagalay oo lagu dhaqan celiyo, xirfado lagu baro, noloshiisa lagu ambaqaado, lagu wacyigeliyo, qashinkii lagu shubay looga dhaqo. Marka si ayna ninka dadkan dhalinyaro Soomaalida la qaldo wa, marka si aanan dhibaatadii ay dadka ay ku hayeen maskaxdooda xataa ku buuxisaa. Markii nin dhiig maalba ku qubaysan jiray, dadka lay jiray, bulshada laguma soo dayi karo. Waa in wax laga qabtaa oo la dhaqan celiya oo wax la fahamsiiya oo waxaan uu ku jira uu ka shaleeya ka qoomaya, la yidhahdaa warniyo kaa dilaysa ma aad aqoon, nin diin bartay, culumaad dilaysay, macallinaad dilaysay, professoraad dilaysay, dhakhtaraad dilaysay. Iyaga laftooda la fahamsiiy waay oo la yidhahda warniyow nafsigaa dalka ka gashay iyo dhibaatadaas aduu ka geysa, haddana dowladdu waxay kuu samaysay inay lagu dhaqan celiyo, bulshada dib lagugu soo daro. Marka waxaa la rabaa si noloshaada ay u ambaqaado oo ummadda Soomaaliyeedna kaaga nabad gasho, adiguna caqabadihii dhibaatooyinka aad geysatay Ilaahayna uu maarata ajir aad weydiisto cafis. Kolleyta cafis ba lagu cafi maayo, nin maarata dhiig galay qof cafi maysay, balse adigu ma noqoto. Haddii aad tahay caawa, haddii aad tahay nin aad tahay nin Soomaaliya joog ee walaakiis og inuu joogo dhulalka dhulka Shabaabku joogo, gaar ahaan dhulka hadda dagaaladu kusii saqayaan, Ceelbuur, Galheri, dhulkaas Fadlan lambarkan la xiriir ayagaa kadib waxay kuu sahli doonaan inaad wuxuu kuu sahli doonaa inaad isla marka hay'adda u xil saaran oo u xil saaran markii ciidanku laftiisa waxay leeyihiin qayb u gaara in dadka isoo dhiibaa loo dhiibo, qaybtaasuna qayb kaloo ay la xiriiraan oo maarata magaalada Muqdisho xero tababarkaas meeshaasa la geena dhaqacin loogu sameynaa. Marka haddii aad og tahay adiga weliba dad inta badan ay dhulka ay joogaan isgaarsiin ma laha oo warbaahinta inta badan waxaa waaye taleefanay ayagu iska dhegeystaan, laakiin adigaa barzembi, adigaa wiilkaadi u yahay, adaa adeeru ah, adigaa abtu ah, waxaa laga yaaba inaad caawa iga dhegeysanayso Balcad ama Beledweyne ama Xamar. Wiilkaad adeer ku tahay ama abti ku tahay wuxuu jooga Ceelbuur oo ka dagaalame oo Shabaab ahaa. La xiriir oo waxaad tiraa warniyo isoo dhiibdhe, oo waxaad tirahdaa inuu lambarkan wac isdhiibdhe, asigana si uu u badbaado. Xaqiiq waa waxaan ii sheegeen anaga haddaana Soomaali Wadan TV been ma sheegeen. Lambarkan wuxuu u sii sahli doonaa oo kala xiriiri doonaa si isu dhiibi lahaa halkuu maalin ciidanka isku dhiibi lahaa iyo meeshu iska dhiibi lahaa. That's all. Marka waxaan rajeynaya intaa halkaas noqoto, laakiin waxaad ogaanayseen nin walba ninkii raba maanta inuu dadkiisa la mid noqdo dhibkii uu galay ama dhibaatadii cuqubada dadka Soomaaliya uu ka galana in maaragtay Ilaahay uu nolol caadi u bilaabo rabo. Dee ninkaan nolol rabina dagaalka ha ku dhinto. Ninkaan nolol rabin oo dhiigga Soomaalida banaystay isagoo maarata gacan ku dhigla oo dhibaatana geystay ayuu tegi doonaa. Laakiin Ilahay waxaan ka baryaynaa kuwii dhibka Soomaaliya u geystay in Ilaahayba dagaal ku bixiyo. Dad badan oo la qaldayaan ognahay, dad badan oo la siray baa jira, dad badan oo maarata ii sheeg. Laakiin labada nooc ugu xun waxaa waaye nooca cad ii sheeg maxaan ku dhaqaalaha ka sameeyo iyo nooca mabdi'iyan u aaminsan. Dadka ugu xun waa dadkaas. Waana dad la rabo in noocyo kale waxaa jira cabsi loo geeyey, noocyo kaloo dad kaloo la qasbayaa jira. Waxaan leenahay marka inaad ka faa'iidaysato oo dalkaada uga faa'iidaysaa ficnaa lahayd oo aad dhibaatada aad ku jirto aad ka baxdo, ummadaada la jaan qaado. Dalka maamul buu leeyahay, xukuumad buu leeyahay. War nolosha adduunyada la jaanqaad oo walaalaha la jaanqaad oo dadkaad ku soo dadkaa leynaysa waa jidkaa xubno ka mid ah leynaysa, walaalkaa dilaysa, adeerkaa dilaysa, abtigaa dilaysa, cuqaashaa dilaysa, macallimiinta macallinkaa dilaysa, indhaad garadkaa dilaysa. Waxaas mabaadi khaldana lagugu shubaa, dadkaa lagu adeegsana, cadow lagaga dhigay. Marka waxaan leenahay dadka maanta Shabaabka ah ee weli ku jira ee weli fikirkaas aaminsan, waxaan leenahay walaalow dadkaad ku soo biir, dadkaa dhinac ka raac. Taas horta halkaas uga bixina. Waxaan halkaas tan halkaas uga tegaynaa, waxaan u gudbaynaa barnaamijkeena qaybtiisa kale. Waxaan rajeynaa in tan insha Allah faafi doontaan ilaa idinkiis. Anaga lafteena barnaamijka intaan bilaabina qaladka lambarka aan qaladnay, laakiin lambarka waa sax noo saxan yahay. Waxaan rajeynaa inaan insha Allah ay la xiriiri doonaan insha Allah. Waa mahadsantihiin. Halkaas aan uga bixinaa mawduucaas. Mawduuca labaad rabno caawa dadka Soomaali aan wada qaybsanna wuxuu yahay mawduuc aad xasaasi ah. Waxaad ogeedeen madaxweynaha jamhuuriyaddu Xasan Sheekh Maxamuud inuu shir jaraa'id qabtay. Shirkaas jaraa'id markuu qabanayo, shir jaraa'id muhiim ah uu ahaa. Shirkaas jaraa'id waa shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada yidhahda Aadan Yabaal. Markii la qabtay muxuu yidhi? Bal wuxuu yidhi aan dhegeysan marka horeysa Xasan Sheekh Maxamuud aan dhegeysan.
Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya.
Raalaada taas ma waa raalaada. Xasan Sheekh Maxamuud aan dhegeysano mar uu shir jaraa'id qabanayo.
Cudurdaar ma lahan, anaan la iigu imaan karin, saraakiisha amnigaan loogu tegi karin. Ninkii ugu taga saraakiisha ama hore waa u sheegna, haddana waa ku celinaynaa. Ninkii nin shabaaba daba socdaayo waa shabaab kalkaal, nabadoon ma aha, xildhibaan ma aha, maxaan ku idhahdaaye, walax kale ma aha, wasiir ma aha, waxba ma aha, waa shabaab kalkaal, shabaab xira ninka daba socdo. Waa la dulmina maahanoo la dulmi maa. Meeqaa shabaabnimo inta lagu eeday maxkamadaha la geeyey, waxba inta lagu waayo la soo daayay, socda la yidhi oo beledkooda soo aadeen. System aan leenahay, maxkamadaas waxay xukunta say u xukuntaan u aqbalaynaa juhdi.
Maaseen sida uu sheegaya madaxweynuhu. Waxaa la yaab leh marka aan dhegeysina bal maanta mawduuc barnaamij ka baxay war uu soo dhigay madaxweynaha maanta, madaxweynaha ku dhigay wasiirka arrimaha gudaha. Cadaaladdu horta waxaa ogta cadaaladdu waa tiirarka dowladnimada ku taagan tahay. Cadaalad dii la waayo dowladnimo lama hayo. Shabaab nin wasiiroo Shabaab u doodayo waxyaab leh noqoto. Wasiirka arrimaha gudaha inuu saxayn waa laga yaabaa, inuu qaldeen waa laga yaabaa, laakiin wasiirka arrimaha gudaha wuxuu shaki ka muujiyey maxkamaddii ciidamada qalabka sida. Madaxweynuhuna saanuu yidhi waxbaa isdhex gashan, wax isdhex gashanaan raba bal maskaxdeena inaa bal aan qofba aragtida bal waxay ka dhiibi karto aan aragno, balse aan warbixintaan dhegeysano.
Axmed Macalin Fiqi ayaa ka hor yimid xukun shalay maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ku riday sideed qof oo ay maxkamaddu ku eedeysay inay ka tirsanaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana ay dilal geysteen. Wasiir Fiqi ayaa sheegay in xukunkaasi uu ku dhacay si aan cadaalad ahayn, loona baahan yahay in la baaro oo hubin lagu sameeyo. Kiiska la isku haysto ayaa waxa uu yahay xukunka lagu riday Cabdinaasir Cusmaan Nuunow oo maxkamaddu ay dil toogasho ah ku xukuntay, taasi oo ah qisaasta marxuum Maxamed Xaashi Faarax oo ku geeriyooday weerar ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho. Cabdinaasir ayaa loo haystaa eedda ah inuu ka dambeeyey weerarkaas oo lagu qaaday gaari taraafika ah oo jiidayay bajaaj shil ku gashay deegaanka Ceelasha Biyaha 7dii bishii Sebteembar ee sanadkan. Weerarkaas oo dhaawac ka soo gaaray Maxamed Xaashi Faarax, islamarkaana u geeriyooday isla 20kii bishii Oktoobar ee bishaasi ka dambeysay ee sanadkan. Hase ahaatee, qabarka aadka loola yaaban yahay ayaa waxa uu yahay in qaar ka mid ah ehelada marxuum Maxamed Xaashi Faarax ay si cad u sheegeen in wiilkooda uusan dilin ninka loo xukumay. Cabdulaahi Xaashi Faarax oo la dhashay marxuum ka geeriyooday ayaa sheegay in Cabdinaasir Cusmaan oo ay maxkamadda ciidamadu ku xukuntay dil ayna ku eedeysay inuu dilay walaalkiis Maxamed Xaashi Faarax, xaqiiqdii ay tahay mid waxba kama jiraan ah. Cabdulaahi Xaashi Faarax ayaa sheegay in macquul ay tahay in ninkan uu ka tirsan yahay Al-Shabaab, islamarkaana uu dil geystay, balse waxa uu sheegay in Maxamed Xaashi Faarax uusan dilin. Waxa uu tilmaamay in Maxamed uu dilay askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ah, isaga oo sheegay in baarayaasha kiiskan ay wareysteen dad arkayey marka dhibkani uu dhacay. Waxaana uu intaasi ku daray in ninkii dilka geystay la sii daayay, islamarkaana ninkan maskiinka ah beddelkiisa lagu soo bedelay. Waxaan isweydiinayaa, marka xukunku dhacayay ee la sii daayay dambiilihii kiiska, wiilkanna loo saaray lana rabo in la dilo, meeqa qof oo aan maalin walba aan aragnaa in guddoomiye Shuute uu xukumo iyagoo aan waxba dilaa geysan oo la leeyahay waxbay dileen, sidaan oo kale dembi aysan lahayn ama aysan gelin dusha looga saarayaa? Cabdulaahi Xaashi ayaase kusoo gebagabeeyey hadalkiisa in dhibka ugu badani uu haysto dadka tabarta yar ee wiilkan oo kale uu ka dhashay. Dhankiisa, wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in kiiskan uu u muuqdo mid u baahan hubin, dib u baarid iyo ka fiirsasho badan. Waxaa muhiim ah in ehelada daba socda kiiska ninkan lagu eedeeyey in lagu qanciyo, islamarkaana ninka eedeysanaha isaguna uu helo cadaalad. Wariye Cabduqaadir Ciise oo dhankiisa ka tirsan warbaahinta dowladda oo warkan tabiyey ayaa dhankiisa dibudhac ku tilmaamay in wasiir Fiqi oo ah mas-uul ka tirsan dowladda uu xilligan casriga ah habbeeleed ku difaacayo nin eedaysano ah oo xukun ay ku riday maxkamadda.
Wallaahi waa wax la yaab luba. Horta aniga Fiqi waxaan ku aqaanaa nin aanan gamban, ama ha saxsanaado ama ha qaldamo, laakiin inaan gambanaan u aqaanaa. Maxaa waay systemku hadda kahor ka tirsanaana Galmudug, mar ka tirsanaa Galmudug lafteedu eedeynaya Fiqi. Marka hadda ama beel beel ahaan ha ku difaaco anu, laakiin waxaa meeshaan ka cad in cadaalad darra jirto nooceerta ahaato. Fiqina waa ogtihiin oo taariikhda uu leeyahay, taariikhdiisa hore waxaad ka waraysi oo aniga idin sheegi maayo. Fiqi wuxuu ahaa, waxaan arkayaa maanta Caliyare oo soo dhigay beejkiisa soo dhigay, waxaan arkayna Caliyare oo ahaa ku-xigihii duqa magaalada ahaa, arrimaha amniga, xagga amniga ahaa, oo beejkiisa soo dhigay. Waxaan arkayn taariikhda uu ka xusayo 15 dhalinyaraha Soomaaliyeed oo ku jirta Villa Soomaaliya xilligii Sheekh Shariif mase Xasan Sheekh Maxamuud ay naqaan, wiilo la laayay 15 inta lagala soo baxay xabsigii Dayniile maaragtay gubta lagu dilay, meydkooda la keenay meel kale, meel lagu dilay ma naqaan ilaahwi, laakiin meydkooda la keenay. Xilligaasna Talyaana basuudu ahaa. Okay, hadda wasiirka amniga waay, laakiin aniga shakhsiyan waxaan aqaanaa in uu yahay nin aanan gamban ama ha ka tirsanaa systemka amniga ka tirsanaane. Waa nin isagoo system ka tirka wasiirka amniga ah Galmudug si toos oo Ahlusunna Jamaca u taageera, oo ognahay Ahlusunna lafteedu inaysan Shabaabo, Shabaab nuskiis ama waa Shabaab 99% ayaga lafteeda Shabaab, ama waxa u aqaanaaba Shabaab inay yihiin. Ahlusunna iyo Shabaab isku hal waane, waana isku hal. Markii mabaadi'da ku socon waxaa mabaadi' diin ay hogayin, laakiin aan mabaadi' diin aan ku dhaqmayn, laakiin shaatiga diinta gashteen. Marka Fiqi isagoo systemkii dowladnimo ka tirsan oo wuxuu ayuu la dhil la galay nimankaan maaragtay isheeg Ahlusunna ayuu taageeraya. Hadda Cadaaladdii ayuu wax ka sheegay. Shuute wuxuu xukumay Ilaahay og, laakiin meelaha keliya lagu rajo wen yahay ahayd waa meelaha keliya la leeyahay cadaalad way jirtaa lalahaa maxkamadda ciidamada qalabka sida. Inta badan sawirka la sheegi jiray meelaha cadaaladdu ka jirto oo Soomaaliya cadaaladu kama jirtay, meelaha keliya oo cadaaladdu ka jirta waxaa la dhihi jiray meeshaas waa meeshii waa la dhaliilay. Hadday tan Axmed Faqisow sheega ay dhacdana oo wiilkan lagu been abuurtay oo ninkan dilka aana geysan la yiri, asaa wax dila la yiri, oo dil hadduu geystaa la shabaab ahaan jiraa la yiri, laakiin hadduu dilka dilba geystay oo aan ninka uu dilayso ninkan uusan ahayn oo kiis kale asiga soo galaa, kiis kale lagu aamunsanayo, waa cadaalad darro aad u foolxuma. Maxaa waa ninkii la dilay marxuumkii la dhashay ayaa wuxuu la taagan yahay, war ninkaa ninka walaakii dila maaha. Ma nin marka aniga walaakee dilay miyaan difaaci karaa? Waa maya. Aan ninka walaakee dilay u jeedo maa ninkan leeyahay ninkaanaa dilay? Maya, ma dhehaysa war walaakay waxaa dilay hebel, ninkaanaa dilay, ninkaana ma dilin. Marka fiiri waxyaabaha, marka waxaa iska cad meeshaan in wax jiraan. Waxbaa jira dad waxaa arkaya Axmed Macalin Faqi eedeynaya arkaya, laakiin Axmed Macalin Faqi waa laga yaaba inuu taariikhdiisu taariikhdaas ay ahayd, laakiin waxaan uu ka hadlaa inay saxan yihiin laga yaaba in waxaan uu ka hadlaana sidii wixii hore qaladka hore kalan u hadna waa laga yaaba, labada waa laga yaabaa, labada suuragal waa. Laakiin waxaan qaadanaynaa ninkii walaakii la dilay, ninkii dilay dembi ka furmaayo. Ninkii walaakaa dilay oo qool kugu jiro lagu xukumay mayaad leedahay walaakii ninkaa ma dilin miyaad leedahay? Ma dhehaysid. Wax dhan marka waxaa ka qaadanaysa natiijada aan qaadanay wuxuu yahay ninka la dilay walaakiis ee iskale qasqaasta meesha waxa uu sheegaa run ah. Waxaa kaloo la yaab leh, dowladdu nidaam wax ku xalisay leedahay. Wasiirka amniga, wasiirka arrimaha gudaha asigoo ah, nidaamka dowliga inuu baraha bulshada soo dhiga maahayn. Waxaa la rabay inuu nidaam kale, siyaabo kale u xalliyo, siyaabo kale inuu luqad kale ku hadlaa ficnad, inuu baraha bulshada kala hadla ma ahayn. Laakiin inuu luqad qoraal u qoro yidhaahdo arrinta xubkan dib ha loo soxo waa ficnad, laakiin inuu baraha bulshada soo dhigo taas waa ilmo qurxoonayn. Walow lafteeda si kale u badhaaminayso, haddeeba jirto warkaas oo ninkaas Faqi uu qoray ay saxan tahay, wallaahi waxaa waaye waddanku ma dhowa markaas. Waddanku ma dhowa. Maxaa waaye qof haddii qof lagu bedelayo waa xanuun kale waa. Fiiri, aniga daran sarkaala booliiskaan ahaa, macnaha waxyaabaha nala bara waxaa ka mid ah macnaha nidaamka bini'aadamadu ay tahay. Waxaa lagu leeyahay 100 kiis oo dadkii dembiilaha aad soo qabatahay waa guul soo ma aragtaa. Waxaa ka xunaaday 99 ayaa dad dembiilaha aad soo qabatay. Dadkii dembi galay, nin walba kiisku galay, dembigu galay ayaa lagu qaaday, ku guulaysatay. 100kaas kiis ood ku guulaysatay waxaa ka fiican 100kaas nin aad ku guulaysan weysaa ka fiican. Macnaha 100kaas ayaad ku guulaysatay, 100kaas ayaad ku guulaysatay, laakiin qofkii 100aad ayaa waxa uu noqday qof aan dembiga gelin oo aad dembi u yeeshay. Qoftii aan dembiga gelin dembi u yeeshay, markaasaa lagu xukumay. Waxaa lagu leeyahay marka 99kii qofood oo aad dembiyadoodii ku guulaysatay waxaa ka xanuun badan ninkaas aad dembi uunan lahayn aad u yeeshay. Marka waxaa taasaa ka xanuun badan. Waxaa fiican 99ka qofood inay fakadaan oo dembigii ka fakadaan, beriyaad soo qaban kartaa. Laakiin nin aad cadaalad darro iyo dulmi inta u xirtay aad ku xukuntay, xanuunkaas wuxuu socon doonaa qarniyo soco kara. Waana dulmi. Ilaahayna wuxuu u necbiya waxaa waaya dulmigu u necbiya, ummadda lama dulmiyo. Hadda nimankan shabaaba dadku waxyaabaha ay ku dhaqmaan ugu weyn waa waxaa la yidhaha dulmi. Waay qofaan waxba ka biin, qofaan waxba u dhibin, qofaan isan aanan aqoon ayaga waxa u dhibin ayay dilayaan. Marka waxaa waaya dembiga meesha ugu sarraysay maraan, meesha ugu sarraysay ayay sameeyaan. Marka waxaa la rabaa qof kasto oo macnaha islaam ah waxaa laga rabaa inuu waxa la yidhaha dulmiga uu ka fogaado. Cadaaladdu marka Waa halbeegga dowladnimo, waa halbeegga amni. Haddaan meesha cadaalad aysan oolin, lama wada joogi karo. Haddayna meesha cadaalad oolin, wax lama wada qaybsan karo. Haddayna meeshu cadaalad oolin, administration lama samayn karo. Haddayna cadaalad oolin, ummaddu lama miday karo. Haddaysan cadaalad oolin, ummadda laisuma keeni karo. Haddaysan cadaalad oolin, ceelka biyaha lagama wada cabi karo. Haddaysan cadaalad oolin, ummaddii jahlo ma wada jeedi karo. Haddaysan cadaalad oolin, ummaddaasu dowladnimo ma gaari karto. Marka cadaaladdu waa halbeegga laga cabiro dowladnimada iyo dalkaas. Marka caawa ku dheeraaday, waxaan idin siinaa markaan qadkaan idin fasaxa falaqaynta iyo faaladiina waa xaggiina. Annagoo stuudiga qaybta maaragta ii sheeg dhankiina gudbaya labadaas qodob caawa. Qodob waxaa waaye wasiirka Axmed Faqi iyo guddoomiye Shuute. Guddoomiye Shuutena ogtiinoo dee guddoomiyihii maxkamadda dadka yaroo farakuturiska lalahaa cadaaladda ehel u yihiin waa. Marka Shuute iyo Faqi, aniga shaksiyan labadooda ama backgroundkooda fiirin, waxaan fiirinaynaa waxaa soo yeray, dhawaqa soo yeray. Ninkan wasiir waaye, waxbuu arkay, waxuu arkay iyo isaga soo jeebkiisa kala soo baxaya, Allahu aclam. Laakiin waxaan fiirinaynaa eheladii wiilkan la xiray, eheladii wiilkii marxuumkii dhintay oo ku doodaya in wiilkooda uu dilay nin kale, ninkaan uusan dilin. Wax badan baa isdhinac yaal, laakiin ayadaa soo bixi doonta. Laakiin meeshaas waxaa ka cad in dulmi jiro, cidda dulmunba. Waxaan rabnaa marka, waxaa kaloo qodobkeen labaad uu yahay shabaabka isoo dhiibaya iyo qorshaha dowladdu ka mid damacsantahay. Waa qorshe wanaagsan. Waa ninka shabaab hadduu uu soo dhiibo, intaad adigu dhiman lahayd, dad kalay lahayd, kulley balaayo owlaad hore usoo qasteen dalkan, inta bal naftaadana badbaadi, ummadaana ka badbaadi. Taariikhda shabaabaa dhamaatay, beeshka shabaab waa soo xirmay. Marka maadaama uu soo xirmay, waxaa la rabaa marka inaad nidaamka dowladda amarto. Adreskan, lambarkaan aan idiin siiyey iyo muuqaalkaan aan idiin soo gudbiyey, waxaa noo soo gudbiyey dadka ciidanka furunta ku jira, saraakiishooda qayb ka mida oo xiriir la sameeyey, xiriir lala soo sameeyey, oo yidhi waxaad si loo helo aan ugu sahlno nimanka. Waxaa dhacday in madaxdoodii ay Xarardheere ka carareen. Waa madaxa Shabaab, Xarardheere ka tallaabeen. Sida wararka nagu soo gaaraan, way carareen. Waxaa joogta dhowr nin oo meesha looga tago hub haysta. Dhowrka ninoo hubka haysta waxaa la rabaa inay soo dhiibaan, ayagoona dagaal gelin, dad isdilin. Nidaamka dowladdu ay u diyaarisay, procedureka loo diyaariyay la marsiinaa. Marka si procedureka loo marsiiyo hash, waxaa la rabaa inay la soo xiriiraan si deganaan ayaa lagu qaabilaa dowladdu. Maaragtay isheeg, muwaadiniin Soomaaliyeed waaye, si deganaan lagu qaabilaa. Dowladdu waxay yeelaysaa, waxay u samaynaysaa dhaqan celin iyo maarata iyo sidii tababar loogu fidin lahaa oo lagu sameynaa. Marka lambarkaan la xiriiraysiin insha Allah, iyaga isaga ayaa wixii fariina ayaad kala xiriiraysiin. Haddii aad tahay ciddaad Soomaali aad ka tahay, si kastaba ahaw, haddii aad ahayd nabaddiidkii, dadkaada nabadda la qaybso oo soo dhiib, oo xukuumadda soo dhiib, ciidamada soo dhiib, taraafikas wac, la xiriir isaga. Waa aaggan sheega, maha aaga kale, waa aaga Ceelbuur, Galhareeri, Maxaas, Maxaas ku dhihi Raalaal, Wabxo, tuulooyin kaloo la xiriira oo yaryar oo aan aqoon hadda. Alxasil, haddii aad nin halkaas jooga aad tahay, aad hubaysato ciidamada aad rabto inaad soo dhibto, lafahaada aad nabadgeliso, dhibaatadii cuqubadii aad Soomaali ka gasho waa ka gashay. Hadda haddaad rabto inaad noolaato, waxaan ku xaqiijina adigo qor haysta, wallahi inaad badbaadin oo bilahi aad badbaadin oo tol aad badbaadin, laguna badbaadi maayo. Haddii aad dhagar qabtana ood qalbiga weli ka jiran tahayna oo waxaas fikirkaas oo kugu jiran, wallahi aad badbaadin. Laakiin haddii dhab ay kaa tahay, issoo dhib oo mow dadkaa wax la qaybso. Ka qaybgalaha koowaad, asalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakaatu.
Axmed, salaamu calaykum.
Halow.
Wacalaykum salaam waraxma, Axmed. Waa idin salaamay kulligiin.
Haa, Faa'isa Soo dhowow Faa'isa umalena Nairobi.
TV-gaaga iyo kolley ciyaari waa naga dhammaadeen aan u malayna, hadda kabacdi waxaynu waa noo saxmaya.
Ha, waa noo saxba insha Allah haddii Alla idmo.
Axmed, oo horta Soomaali maanta khudbaddii ra-iisul wasaaraha waa dhegaysanaysay. Wuxuu yidhi cadaalad Soomaaliya kama jirto, ra-iisul wasaaraheena caddaynaya, ma garat?
Waa sax.
Waxaa maqlaysa khudbadiisa maanta uu jeedinaya, maanta iyo maalin lahayd ma aqaan khudbaan maanta ka jeediya, khudbad fiican buuba jeediy.
Cayaarihan ku mashquulsanaa khudbaddii ra'iisul wasaaraha ma dhegeysan, laakiin waxaan fahmi karaa in dalkiinu cadaalad la'aanay ka jirto, waa logyahay.
Khudbad fiican uu jeediyey. Wuxuu yidhi weliba wuxuu ka hadlayay nimanka wariyayaasha ah. Wuxuu yidhi qofka wariyaha ah waxaa laga rabaa tuuga inuu soo qabto, Qofka qaa'ina waddanka inuu soo qabto, laakiin isaga laftigiisa ma aha buu yidhi inuu qofkan ku abayuuso lacag isii, haddii kale waa ku dhibaataynaya. Dhibkaasa hadda Soomaaliya ka jirtuu dhah.
Nacam, waa jirtaa. Barnaamijkan ka soo qaadan doonaa insha Allah, barnaamijkan ka diyaarin doonaaba waa jiraa.
Ee tuugada soo qabta. Tuugada soo qabtuu dhaha wariyayaasha, wuxuu dhaha waa la idin taageersan yahay, adduun weyne oo dhan idin taageersan, laakiin ma ahuu dhaha wariye tuug ahoo dadka ku dhibaataynaya codkiisa. Ma gara, taas waa taas.
Exactly.
Axmed oo Soomaaliya marka u horeyso ha ma ahuu yidhi, wuxuu yidhi tuugga soo qabo, odayga qaa'inin waddanka ha soo qabuu dhahay, qabiilaystaha soo qabo, qof walba runta sheegayuu dhaha soo qabuu dhahay.
Ma qarankiisa duminaya. Sax.
Si fiicanuu ninkii maanta u hadlay.
Maalmahan maalmahan haysatay waxaa lahaa ra'iisul wasaaruhu dadkii xayawaan ka dhigay waa ti nugula dheganaayay, marka waa laga foqad leedahay.
Marka qofka marka Maya. Maya. Horta aniga maya, xayawaanka muu dhigina, waxay yihiin uu u sheegay. Hadduu dhaho bini aadan noqda, Axmedow, ceeb ma aha. Dadka Soomaalida ma dad bini aadana?
Wallahi may horta Laakiin lafteeda fiiri, annaga lafteeda xayawaanka lafteeda bini aadamka xayawaanka aqliga lahaanahay. Haddii qeexitaan la fiirsho xataa xayawaan waxaa la yidhahda wax alla wixii dhiig leh ayaa xayawaan la yidhahda. Xayawaanka marka xayawaan aqli leh iyo xayawaan aqli leh, bini aadamku xayawaan aqli leh.
Hadda Wuxuu yidhi bini aadan noqduu dhahay. Waa run, dadka Soomaalida dad bini aadana maba ani taas fikirkaas waa ku taageer, laakiin maanta khudbad fiican uu runta u sheegay odayaashii iyo tuugadii iyo dadka dowladda u shaqeey. Wuxuu yidhi qof walba xildhibaan waxaa arkaysaa, uu yidhi, nin tuuga hoosta ku haysta.
Sax.
Oo wuxuu yidhi dowladdii baa dadka laga maamulaya. Maanta khudbadiisa haddaad dhegaysata aniga 100 baan siiyey, ma garat?
Waa sax.
Marka qofku wax fiican markuu sheego waa la taageeraa.
Maya, waa soo dhaweyna, wax fiican waa wax rabnaba.
Axmed oo Soomaaliya walaalo cadaalad ma ka jirtaa? Soomaaliya cadaalad kama jirto. Ninkii maalintii maxaa soo bandhigtay askari cunug yar garaacay, markaa soo sheegtayna waa kii dhahay hadal la jarjaray waay waxaan Soomaaliya waa ninka dhamaayo oo ahaa.
Indhaha naga tiraay, indhaha naga tiraay. Marka see u aamini karaa marka war uu yidhaha aniga warka dambe qoftu saas waa mogta waxaa imaanaysa marka.
Marka Fiqina mid buu ku qaldan yahay. Fiqi nin dhanoo wasiirka arrimaha gudaha waaye, waddan dhanoo xukumaa, dad Soomaali oo wada ree aakhiraad ah oo hadalka keliya dhegtooda ku maqlo, wax kalan arkin waxna maqlin buu u yahay wasiir. Xataa hadduu qalad jiray, waxaa la rabaa waxyaalaha maaragtay dadka kicinaya in ay dowladdu iyada hoos u xallisato oo ninkaas wixii sax ah uu maaragtay hadduu shuuta qaldan yahay inuu si hoose uu waxa ku dhamaysto, ilaa waa nin dhana wasiir ah.
Waa garta.
Laakiin wixii yimaadaba haddii aan mucaaradno oo maxkamaddii la mucaarado oo kii wax walba la mucaarado, walaalo Axmed, xag Soomaali xaggee u socotaa?
Wallahi ilaah baa yaqaan meel socota.
Waa Taas waa taas waa taas. Wiilkan kale oo dhahaya aniga ninkii walaalkay dilay ninkaan ma oho, kaas laftigiisa Ilaahay baa naga garanaya. Maxaa yeelay qof Soomaaliya, Axmed, ha aaminin. Kan laftigiisa waxaa laga yaabaa shuutaha laftigiisa inuu ninkaan ninkii ahayn u keenayna waa laga yaabaa. Kan dhahaya ninkaan dilay walaalkay ma ahna laftigiisa inay dad shuuta ataaga ay soo adeegsadeenna waa laga yaabaa.
Laakiin waxaan isku raacsanahay, laakiin fayso in qalad jira meeshaas, qalad unbaa jira acad.
Meeshaan meesha Maya, qaladaa jiraba. Qof Soomaaliya ahaan ku iri, qof Soomaali ah, Axmedow, wuxuu kuu sheego wixii adiga aad ishaada ku aragtid mise qof Soomaali ah? Soomaaliya kulli dadkii Soomaalida 98% kulli waa qaa'imiin. Dad qaa'imiina ma la aamini karaa?
Maya.
Dadkii Soomaalida wax la rumaysan kara mal, maxaa yeelay dad iimaankeenii oo dhan baa wuxuu noqday lacag. Waxaa laga yaabaa kan dhahaya walaalkay ninkii dilay ninkaan ma aha, qolo shuuto ka soo horjeeda yah intay wax siiyeen inay dheheen saas dheh.
Inay ku shubteen. Baraaw.
Ku shub ha.
Suuragal Ma waa saan ku yiri, ilaah baa ogaan ku yiri, laakiin warka aad u dhow, warka aad u dhow wuxuu yahay warka ninka dhibka ku dhacay walaalkii warkiis war sahlan maaha.
Ha. Ha. Aniga taariikhdaa dhegaystaa Axmed, taariikha maya, Soomaaliya waxaa lagu arkay hooyo cunugeeda yah 50 jeer la talaalayo xabad ee shukuleeda ku bedelanayso. Dadka waddanka jooga dad caadiya ma malaysaa?
Wallaahi waa wax suuragal, waa wax suuragal, waa dhibaatadu gaajada waxyaaba badan ay keentaa.
Dadka Soomaaliya joogo dad caadiya ma jigo, dad caadiya ma kaa jiraan xagga yay ku dambaajin. Laakiin wixii adiga aad maaragtay asdhaad alleyle waxaan Ilaahay baa naga og. Laakiin aniga Soomaaliya markaan dadka ku jiro aan fiiriyo, Axmed, ma aragtaa? Yah, bini aadan la'aanta uu ra-iisul wasaaraha ku sheegay, maxaa yeelay Dadku damiir bay leeyihiin, qaladkay kala arkaan. Sax ma 30 sano baa wiil yaroo Shabaab ah oo ama ajnabi ah ama waqooyi kaaga yimid intuu kuu yimaado uu ku baabi'in lahaa haddaa bini aadan tahay?
Ma
Ya, haddaa bini aadan tahay, nin oo dool ah oo waqooyi dhibkii kala soo cararay intuu Xamar kuu soo dhex galo uu sooba 700 oo qof ku qarxiyo, adigu ma qarsan lahayd?
waa damiir xumadaada waay.
Haddaan bini aadan Maxamed ra-iisul wasaaraha lagu haystaa.
Lama qarsan.
Marka walaale macaane Axmed, Soomaali Ilaahay irid khayr qabta ha u furto, sidaan ay tahayna si dhaanta Allaha ugu bedelo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa 2022-kii imtixaankana haysta Ilaahay inuu naga furfuro. Qof walboo Soomaaliyana oo Soomaali ana dembi dhaaf Ilaahay ha weydiista. Maxaa yeelay markaad aniga maanta, wallaahi Axmed, been kuuma sheegaayo, maalinba maalinta ka dambaysa Soomaali way kasii rajo xumaanaysaa. Maxaa yeelay waxaan cunnaa dad ah, dad maxaan cunnaa dad dhan oo guri raadinaya deeqi kara?
Ma sax waay. Lama deeqi karo. Waa mahadsan tahay Faiso.
Qof bini aadana intuu ku imaado oo ku ha dhahayo maxaan dad u qabtaa ma jirto. Qof walba wuxuu leeyahay maxaan dhistaa, maxaan dhistaa, maxaan qaataa, maxaan cunaa, maxaan qarsadaa, maxaan dad dhan wuxuu ku kala qaybinayaa inuu guri dhisto uu laba qabiil iskaga horkeenaya odaygu.
Ma been maa, taas wax jira waaye.
Marka Marka walaalo kuwan ha dadka dhiigooda dadka lagu shaqaysanayana waxa islaamaha maseersanaya wax laga faa'iida.
Dadka dhiiggooda lagu shaqaystaa.
Islaam baa waxay tiri markaad maseertid oo ninka iska daysid maalinba meel buu ku istaajiyaa, tiri maanta haddaa iska daysid meel buu ku geeyaa bar ilaa uu wuxuu tiri uu kugu tunto. Marka waa run, siyaasiyiinta Soomaaliya maalinba waxbay nagu jariibaynaya, maalinba waxbay nagu fiirinaya, maalinba. Marka annagina maxaa nahay? Waxba ma kala ogin, ree aakhiraadaan nahay, ree aakhiraad. Waa idin salaamaya.
Waa mahadsantahay Faiso, aad iyo aad waa mahadsantahay. Guuliso abaa macant, waqti fiican oo ku siiyey, guuliso. Alla ciska, maasha Allah. Gabadhaas Faiso halkaas noogu gudubto. Waxaan rajeynayaa bal markaan inaan dadka deegaankaas ka soo jeeda mid ka mida inaan bal insha Allah aan u yeero dadka deegaankaas ka soo jeeda. Halow, halow, salaamu calaykum Suldaan.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. سلطان كما هو إسلوي.
Islaw, ha Islaw, kusoo dhowow Soomaali wadani. Islaw Daahir, Daahir Islaw Socdaal Islaw Abtidoon sameen haddaan ku abtiri.
هذه.
Waxaan jeclaa lahaa caawa laba qodob ay noo saaran tahay. Qodobka koowaad oo ah dadka deegaanka ka soo jeedo in saraakiishoodii nala soo xiriireen, isla markaasina noo soo bandhigeen taleefon si dadka isla rabo inay soo dhiibaan ay la soo xiriiraan, si dowladda procedureka loogu talagalay ninkii soo dhiibaa iyadoon la dilin procedureka loo marsiiyo, si markaas ay u dhacdo in asigana ummadda laga baasho, la baro maaragtay, dhaqancilin loo sameeyo, waxbarasho loo soo jeediyo, dadkiisa oo ka mid noqdo ummadda dib loogu soo daro, iyadoo nidaamkii dowladda iyo siyaasadda u dejisay la marsiinayo. Nambaray noo soo qoreen. Bal waxaan rabnaa bal adigu laftaada xaaladdaas waxaad kala socoto, dadkii qaybta ka ahaa tahay oo arrintan u ololeynayo. Bal waxaan rabaa ninka Shabaabka ah ee Ceelbuur iyo dhulalkaas deegaanadas adaa si fiican u yaqaan oo ka soo jeedeen, inaad bal haddii say uga faa'iidaysan lahaayeen iyo haddaad baaq u jeedinayso iyo hubkaas laftooda beeshaas dadkaas gacanta ku hayan waa hubkii ewel beeshaas lahaydba sida la sheegayo. Marka waxaan rabnaa bal waxaa tala iyo tusaale u jeedinaya dadka Soomaaliyeed. Iyo qodobkeen labaad, arrintii ka dhacday ee istuurtuurka oo xukunkii ka dhacay maxkamaddu ay xukuntay wiil lagu sheegay inuu markiisa hore ahaa Shabaab, laakiin aan nin buu dilay lagu soo eedeynaya, laakiin nin aan hor ninuu dilay aysan jirin, laakiin ninuu hor usoo dilay, dad hor usoo dilay ay jiraan laga yaabo, laakiin ninka hadda lagu eedeynayay oo waa dilay lalahaa, laakiin ninkii la dhashay uu lahaa ninkaanu la xukumay oo meesha noola keenay nin nala ninkii walaalkii dilay ma aha. Fiqina uu bartiisa Facebook uu soo dhigay uu leeyahay ninkaas kiiskiisa waa in dib loo eegaa. Bal waxa kaaga baxay haddaad arrimahaas labadaba, marka qodobkaada hore u gal insha Allah.
Waa mahadsan tahay Axmed, Allah ku sharfo. Waxaan aad kaaga mahad celinayaa sida aad iskugu taxallujinaysid iyo hawsha aad qabanaysid ee maaragtay ah dadka Soomaaliyeed madax banaanidooda. Madax banaanidu waa midda muxuu ahaa dadku ay diintooda u madax bannaan yihiin, dhaqankooda u madax bannaan yihiin, dowladnimadooda u madax bannaan yihiin. Dadaalada noocaas ah ee aad ku jirto waa kaaga mahad celinayaa. Allahana Ilaahayna kaa jiso siiyo. Intaas waa intaa. Dadka Soomaaliyeedna hadday garasho leeyihiin waa inay ku xusaan, walow aan ogahay in Dad aan caqli lahayn oo dad xunihi ay dadku u necab yihiinoo oo waa dadka intaas aad qabanaysa necab oo weliba si toosa aan u sheegi kar aan ogeyn xataa inay necab yihiin, way necab yihiin waxaas aad ku dadaalaysa, laakiin iyagu ma fahansana, waana caqligooda na garansiinayn. Marka oo waa iska iyaga naftirkooda in loo duceeyey rabaan oo la yidhaha ilaahow inta midab gadoontiin maandhayskow allow madaxa idiin toosiyo caqliga. Oo hadda waa ku dambaabaynaa haddaan maaragtay nidhaaho doqon muxuu dadnimada ku necab yahay, doqon muxuu dadnimada ku necab yahay haddaynu waa ku dambaabaynaa. Marka intaasaan leenahay niyow arrintaa iyadaa isma saar saara, horena waa uga hadlay, adiguna waa adigan ka hadlay. Waxaan leeyahay dadka reer Ceelbuur, reer Galhareeri, reer Jaareed, reer Bergaan, reer Cawsweyne, reer Wabxood, reer Dariyeed, haddii ku reer Cagacadde, haddii ku dhulweynaha noocaasa dadka degan bariga iyo bartamaha Galguduudeed guud ahaan oo anigu islawgoodii ahay, fariin baan halkan u dhigaya. Haddii saraakiisha waana is aragnay, saraakiisha naftirkeeda waa wada hadalnay, adiguna dawaaba adigan haddii Ilaahay kuu roon yahay ay kula soo hadleen, waana ogaa inay kula soo hadlayaan. Waxaan rabaa inaan saddex isu garab dhigo dadkaas. War nimanyo, war dadka meeshaas joogow, dad waxaad ahaydeen Soomaali ugu gobsan. Soomaali marka gedigeeda laysu keeno, nin Isaaqaa la weydiiyo la yidhi Hawiye haddii bal Hawiye nooga warranayo, wuxuu ahaa nin caalim ah oo dadka aad u kala yaqaana Isaaq u ahaa, nin Habar Yoonisa oo reer Xuseen u ahaa. Waxaa la yidhi bal nin yahow haddii Alla idankeeda leeyahay dadkan ka warran. Wuxuu yidhi maxaa Ibraahim Cigaale ii dhimanoo xoogaa in yaroo ii dhiman iigu daraye aanu tagay ii kaadiya. Jimcay ahayd, sabtigii baa la weydiiyey, wuxuu yidhi Isniinta, isagu Isniintii dadka u yimid. Waxaa la yidhi haye Hawiye ka warran. Wuxuu yidhi haddii Murursada laga saaro, haddii Hawiye Murursada laga saaro, waa aakhiro jannada laga saaray, waa aakhiro jannadii laga saaray. Waxaan leeyahay war dadkii noocaasa idinkoo ah inaad cadaab noqotaan, idinkoo dadkii noocaasa ahaa inaad Hawiye cadaab ku noqotaan, ood Soomaali cadaab ku noqotaan, ood idinkoo cadaab gashaan, oo aad diin beelayaal noqotaan, oo aad diintii Islaamka wax bedelaya haddii lay ku ruya ama aad la shaqaysaan ama aad la joogtaan, dhaqankiina waa bedesheen, diintiina waa bedesheen, taariikhdiina waa bedesheen, juqraafigana waa bedesheen. Wixii awowayaasheen ka soo shaqeeyeen ee dhammaan la ilaa imika tiro badana oo tiro badana oo tiro badana intaasaa la rifaya, 30 sannadood baa la rifaya, markaasaan dhamayn la'nahay weliba. War waxaad yeeshaan laba mid yeela, iskiin biyo u barxada oo waxaad noqotaan khawaarij Ilaahay ka furatay oo ifkana rasaas ku sugaysa iyo cadaab adduun, aakhirana cadaabtii Ilaahay jiriddeedii sugaysaa. Wallaahi baan Ilaahay odhan, bilaahi baan Ilaahay odhan, tallaahi baan Ilaahay odhan, wixii sooba ka dhacayaan islaan kitaabka ku soo qoray, markaasaan u soo dhiibay Jibriil, markaasaan Maxamed uge idhi calayhi salaatu wasalaam, markaasaan ummadda ku faafa idhi, markaasay taasi diintiina tahay. Wallaahi baysan shuqul ku lahayn, wallaahi baysan diinteenni ahayn. Diintii Islaamka ee Ilaahay uu u soo dhiibay Jibriil ee Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu noo keenay ee uu noo fidiyey ee aad og tihiin diinta Ilaahay, diin labaad lama garab dhigi karo, diin la garab dhigi karaa ma jirto. Horta qofka waxaan waa diin aaminsanow dad doqonni waxay dhammaystir.
Hadda waa runtaa Daahiro, taas dib u noqonay dadkan maxaabiist dadkan raba inay soo dhiibaan, nidaamka procedureka maaragta in la marsiya la rabo oo dowladda ugu tala gasho oo ugu tala gashay la yidhaahdo barnaamij la yidhaahdo barnaamijka la yidhaahdo daryeelka maarata hay'adda daryeelka dadka ciidanka dadka soo dhiiba loo sameeyay hay'adda daryeelka, hay'ad dowladda ugu tala gashaa jirta inay hadday soo dhiibaan dowladdu ay geynayso oo ay daryeeli doonto dhalinyaradaas deegaanka ka soo jeeda jooga maanta oo Soomaali nooceeda raba ha ahaado ama deegaanka ha u dhashaan ama deegaana kale ha u dhashaan, inay ciidam waxaan ogsoonahay madaxdii hogaaminaysay inay fakadeen oo qaarkood carareen, qaarkoodna la dilaba.
Waa ka
Kuwa hadda meesha ku dambeeyaay in loo soo socdo aan la dhaafaynin oo ay dhiman doonaan waa xaqiiqo haddaysan soo dhiibin. Marka maxaad kula tali lahayd kuwa maanta ku dhegaysanaya ee argagixisada?
Waa halkaan laba talaan Labada talaan siinayo mid horta marka waxaa hore waxaan ka siinayay horta waxaan ay hadday meesha wax meesha lagula jooga horta talaan ka siinaya waxa ay yihiin.
Waxaad dhihi lahayd sheego.
Oo waan uga warramayo waa diin la'aanta, cadaabta aakhirada ay u socdaan iyo taariikh xumida ay dhaxlayaan iyo waxay soo intaasaan kala hadlayay. Taasi waa qodobkaas, waa la soo gabagabay. Ilaahay ka cabsada oo Ilaahay ka cabsada oo Ilaahay ka cabsada, cadaabta ka soo carara. Intaasaan leeyahay. Xabad baa wallaahi idiin soo socota haddaadan maanta iska gaarina. Wallaahi bilaahi tallaahi gidaarkii ugu dambeeyey ee diin la'aaneed bay dadku gaareen. Dadku waa kacsan yihiin. Dadka Soomaaliyeed ma aqbali doonaan diin la'aantan, dilkan, dhacan, guurkan kufsiga ah iyo damiir xumadan ma aqbali doonaan. Bartiina ladinkugu imanaya idinkoo gob ahaan jiraad gun noqonaysaan. Taasi waa iga intaa. Waxaan haddaba u gudbayaa, waxaa la ii sheegay oo saraakiisha sheegtay inay guddi reerkana la sameeyey oo saraakiil hogaaminayso. Cid allaale ciddii reerkan iska soo dhiibta in ay xuquuqdeeda muwaadinnimo oo dhan heli doonto, si gaar ah weliba loola dhaqmi doono. Telefoonkan hadda aad haysay isiiyeen, telefoonkaa markaysoo cabsiyayaysan ku gelin. Nin 3 iyo 9 haa tahay, cidina kuguma faan. Ha, waa lagu faani karaa, faan iyo faaq faaq waa lagu laankaana dheer, dabadaana weyn, baridaana balaq, waxaas waa la iska dhihi karaa. Laakiin waad og tahay nin mursadaa markaa tahay inaan falaq falaqdaas agtaada ka socohayn iyo caanahaas da'aho. Waxaad yeeshaa, nin mursadaa tahay, baqdin haysgelinina, telefoonkaa soo wac, guddi iyo saraakiil ku ilaalisaad leedahay. Diin la'aantana ka soo bax, xaquuqda aad leedahayna
Laakiin Shabaab Mursade keliya maaha, dad badanaa jooga meesha, raxweenaa joogta.
Anigu reerka Anigu reerkan isla ugu ahay baan ka hadlayaa. Kuwa kaleeto mar kaleeto waraysan doontaa Axmed.
Laakiin ayagu laftooda inta ku jirtaa dad badan oo kala duwan waa.
Way waa inay kala mid noqdaan.
Shabaab waa kooxo oo isbiirsado waa.
Waaya, waa inay kala mid noqdaan kuwan aan la hadlayo anigu in isla ugooda ahay. Cid walba waxaa u bannaan inay dariiqaas marto, laakiin anigu hadda waxaan la hadlay oo ragga ila hadlaya igala hadleen nimankaas bariga iyo bartamaha Galguduud jooga, ulucda ee meesha ugu adag jooga. Laakiin waxaa lahay qof kasta oo Soomaaliyeed meel uu joogahay dee intan wax uga baxeen, intan waa inay wax uga baxaan. Dowladdu waa isla dowladdii annagu, laakiin markaan murursanahay wallaahi
Laakiin hadda Daahiro aan bal dib kugu noqday. Daahiro, haddii aan dib u fiirno walaalow Daahiro, tusaale ahaan adi hadda nin Murusaa tahay, Shabaabka ugu khatarta badan oo ugu xun waa beesha aad ka dhalato oo adiga laftaada ka dhashay, sababtoo ah asaga ninaan beeshaada ahayn kuma yaqaano. Ninka ku dilaaya oo haddaad aragto nin la dila, haddaad aragto nin beeshiisa ahaa loo soo diray oo dila, ilaa ninka kuma yaqaani meelahaysaa warka. Hadda caawa waxaa suuragal ah in dadka Murusood sheegayso hadda duulaanka lagu yaho Shabaabka ah ee ku jira meeshaas, dadka lay jiray oo dhiigyacabka, inay isku daynayaan inay dadka qaarna hirmihiis ka dhigaan, qaarna magaalada ay soo aadaan oo ay dadkii qoysaskooda ku soo biiraan.
Aad iyo aad.
Adiguna aad biri dabada gashato oodan soo sheegin oo aad qariso. Ma maqlaysaa? Sow adiga kama xumid ka Shabaabka ninka ka xun soo adi maaha, ilaa ninka ku dili lahaa guriga soo gashatay waa ninka shalay ku dili lahaa ayaad guriga soo gashatay.
Aad iyo aad. Waa mahadsan. Waa mahadsan, waa mahadsan.
Daahiro, marka iyada lafteeda maxaa dadkaad u sheegaysaa oo leedahay war kii Shabaaboo soo carara oo idin yimaadon dowladda isu sheegin sheega oo yaysan dhicin in maaragta guryihiin aad ku haystiin? Waa cadow adinku idin dilaya, waa ninka idinka idin qarxinaya, waa ninka idin baabi'inaye. Dowladda u sheega oo yaysan dhicin. Ninkii waa inuu ama dowladda ama dhintaa ama ciidanka dowladda isu dhiibaa. Wax ka dhexeeyaa ma jiraan. Nidaamkaas wax ka wanaagsan miyaa jira isleedahay? Mas waxaan leenahay miinadaan guriga gashanayna miinooyin markaas carruurteena iyo annaga haddana ayaan ku baaba'ayna.
Waa mahadsan. Didi, hoostan ka wada xariiqayna haddaan nahay Soomaali ama dad Islaam ah, shaksiga Shabaabka ahi inuusan walaalka ahayn oo ehelnimo gelin, inuusan Islaam saxa ahayn, inuusan Soomaali ahayn, inuusan ibni aadam caadiya ahayn, in uusan xataa xawayaan caadiya ahayn, inuu intaba ka hooseeyo, intaba inuusan ahayn hoostan ka wada xariiqayna. Sababtoo ah wax ay ku kacaan wax ibni doofaarku kuma kaco dhaqanka ay leeyihiin. Wallaahi baan dhaqan Islaam iyo dhaqan war Islaam xagga iga dhig iyo tol iyo ehel iyo doofaarku kuma kaco dhaqanka ay ku kacayaan.
Sax.
Rasuulkeena nagala dad calayhi salaatu wasalaam xaggaa iga dhigay. Taas nin haysanayaahu ma jiro oo qofka haysanayaahu waa in Allaha cadaabo, ifkana Allaha ka dedejiyo. Anigaba Allah iga dhigay haddaan qof qarsado shabaabo shaydaan, haddaan shaydaan qarsado cadaabtaba Allaha geeyo, adduunyadana Allah iga dedejiyo. Qofka elemadkaa qofka qarsadana Ilaahay ha naga dedejiyo aakhira iyo adduunkana Labadaba ha seego deg deg oo cadaabta Allaha ku waariyo. Kaasi waa qodob. Waxaan rabaa niyahow, sababtu maxay tahay inaad waa run, waa dad badanaa nooga jira. Reew annagu dhaqanaan leenahay video reerkan anigoo aan ka dhashay waxa ay qabsadaanba aaday ugu adag yihiin. Waa dad lagu mabdaca ay ku dhegaan ku adag diinta daadkoo adag, dadka Soomaalida ugu adadagay ka mid ahaayeen. Haddii Ilaahay ku colaadda dadku adadagay ahaayeen. Hadda maaragtay dhaqankan foosha xun ee dadka Soomaaliyeed la takoorayo ee midgaan iyo tumaan iyo waxaan la leeyahay waa dhaqan Soomaalidu ay leedahay. Waa ugu dhegana, waa ugu yacni dhaqankii xumaantii iyo samaantii kalama aynaan saarine, dhaqanka Soomaalidu si ayaan ugu dhegannahay. Markaasaan wixii noo yimaada kow waaba gubaynaaba. Waa dad dhaqanku dheg ah, mabda'a ay qabsadaan kama ciyaaraan, aad ugu dhegaan. Waxaana kuu saaray marka Shabaabu shaydaan. Horta kow dhaqan waxaa leenahay Axmaara nacayb la yidhaha, Etoobiyaan nacayb, Etoobiyaan la soo gashay halkaasay horta nimanku darada nagala heleen, siriqda halkaasay nagala heleen. Maxaa tiri Axmaara ahaa ar qoriga isiin kalena waa isoo dhaweysay, dhinacaan isla marnay. Waad ogeydo Xamar dadkii ugu horreeya xabad Axmaar ku rida annagay ahay, gobta xaafadda lidahay ahay. Halkii baynu iskala jaan qaadnay, meeshii baan noo mabdi'iyan ku dhegnay, wixii nio dhibaatada dadka. Dhaqankaana waa dhaqan Mursada weligii lahaa. Waxaan leeyahay haddaba, war waa kii ugu xumaaye, kanana anfici maayo, wax lagu dheganaan kara maaha. Murusa waa inaad bedeshaan, kani maaha kuwii ay ahayd inaan ku dheganaan. Absolutely waa gaalnimo wax u dhow, waa islaamka in la baabi'iyo, waa diinta islaamka in la baabi'iyo, waa in dalka la baabi'iyo, waa in dadka la baabi'iyo. Sidaa darteed qofku gurigiisa joogo ama qofkii yaqaana ilna adeerow, haddaadan dilay dil hor dil dil Allaha qabtee tolkaa maahane, haddaadan dili karin walaalow soo sheeg. Waa nacabkaaga, waa nacabka Ilaahay, waa nacabka ummadda, waa nacabka dalka, waa nacabka dadka, waa nacabka calanka, waa nacabka nolosha. Ee haddaadan dili karin soo sheeg, aan isdhaafina 3 iyo 9 maha, waxba kuma gelin. Taas intaasaan leeyahay. Laakiin waxaan rabaa inaan ku celiyo dadka Soomaalida huna waa inay tan lala qaataan. Qofka niman yahow, dadka meeshaas jooga maanta fursad haysataan, qof kasta waad haysataa. Nimanka aniga lagala hadlay ee bariga iyo bartamaha Galguduud joogow, guddi baa laydin sameeyey, saraakiil baa ku jirta, Jacfaraa ka mid a, waxaa ka mid a Ismaaciil, waxaa ka mid a Adilay Kure, ninka la yidhahdo guddoomiye Nuur, ragoo rag ah iyo rag muxuuha ah xildhibaanaha laydin sameeyey oo idin ilaalin doona. Telefoonkaa soo wac, xaquuqdaadii oo dhammaystiran laguma haddaad baqayso oo sida anaa wax lagu yeelaa ciidan maantay kugu dhowdahay. Weliba kii hub haystow, kii hub haystow, ciidan haystow, la soo dhaqaaq, meel gaar had leedahay, la soo gooso ciidankaaga, hubkaaga, ka soo bax cadowga. Hayay ka soo baxay, haya ka soo baxa cadowga nacluhu ku dhacay ee aakhir ee muxuu ahaa dilay ku leeyahay argagixisada ah, ee diinku dheelka ah, ee dhaqanku dheelka ah, ee dhiigga walaalqubaha ah, ee dalburburiska ah, ee haddii lay ku reeyahay dhaqan laawaha ah, ee dembiilaha khawaarijta ah, muxuu rasuulkeenna nagala dardaarmay. Ha ku cadaabtagin, hana ku dhimanin oo saas ha ku dhiman, ka soo carar, ha isdabaalin. Wallahi hadan diin haysan, haddaad diin u aaminsan tahay, haddaad lacag kula joogtana, odayaalda waxaa la sheegayay 300 ay qaataan ama 200. Markaasaa waxaa la ordo reerkiina inta u tagtid, intaasoo waxaad ka soo aruursaa lacagti baadda ahayd. Markaasuu xooliyahoodii meesha joogaan buu uga daba tegaya, saddexdaas boqol asiga u qiimaysa. Aaway diintii? Aaway qabiilkii? Aaway tolnimadii? Aaway dhiiggii? Aaway wixii awowayaashan intaa dhisayeen? Aaway wixii walaalnimada iyo islaamnimada ahayd? Waxaad yeeshaan soo degdega, maanta idinkugu dhowda Xasan Vijay Kumaar iyo dowlad idinku halayn mayno. Annagaa meel idiin hayna, annagaa idiin abaabulnay, guddi baanu idiin samaynay, kaalaya oo hadda ka soo gaara intaysan cadaabtii meeshiina idinkugu imaan idinku cadaabin, aakhirana cadaabtii kale aadan tegina. Dadka Soomaalida kalena waxaan leeyahay, war ilmadeero, idinkuna sidoo kale yeela, war ka soo carara, war ka soo gala, war diin la'aanta ka imaada, war diin la'aanta ka imaada.
Laakiin Daahir, dowladdu nidaam iyo qorshe u samaysay oo saraakiisha lafteedu hadda hawsha wada waxa ay loo soo dhiibay, waxa ayagu dabada gashanayaan maahane, nidaamka procedureka loogu talagalay iyo systemka loogu talagalay marsiinayaan. Dowladda nala wareegaysa, dhaqan celin iyo waxaa loo sameynaya ninkii asaga ah in maskaxda wixii loogu shubay iyo sidii bulshada caadi loogu soo dhex dari lahaa ayaa dowladda ka shaqaynaysa. Qorshayaal u samaysay, fursad uu nolosha dib ugu yagleelo ayuu helayaa.
Haddii kale geedahaas hoostooda lagu dila ama mid diyaaro dishay, mid maarata ii sheeg si xun u dhinta ama maarata indho xun ku dhinta ayuu noqon doonaa. Labada unbay mid tegeysaa. Marka inuu maanta jaanis u haystaa naftiisa badbaadsho oo asagana maarata bulshadiisa dib ugu soo noqdo, ilaahayna u cafis weydiisto, ummadda uu dhibaato ka geystan cafis weydiisto u ficlaaleed, dowladduna uga faa'iidaysto.
Waxaa Didi.
Maxaa waay dowladdu nidaam qorshe u samaysay, nidaamkaasoo oo procedure loogu talagalaa in dowladdu ay marsiisaa, laakiin saraakiisha ciidanka ee hogaaminaysa ciidanka waxa ay u xilsaaran yihiin inay kala soocaan dadka dhab ay kala xaqiijiyaan, ay xiriir la sameeyaan, sababto ayagaa meesha jooga. Ninka maanta shabaabka meesha joogahay meelu la xiriiru leeyahay. Taleefankan caawa ninka Xamar jooga markuu helo waa waca, wuxuu leeyahay: "Warniyo hebel haa, sow shabaab mayn haa, sow meel aad malayn haa, warniyo nambarkaas wac." Nambarkaas asigaa kadib ku hayadda maaragtay kuga hagaaya maaragtay ciidanka xoogga dalka Soomaalida nambarkan mid ka mid ah wata ciidanka iyaga ku hagaya. Marka waxaa loo baahan yahay marka in maaragtay markaas ay noqoto in nidaamka procedure la marsiiyo. Marka inay ka faa'iidaystaan waxaad leedahay soo baxa, ka soo carara cadowga waqtigood waa haddii uu shalay fikirku qaldan kugu shubay iyo haddaad jecel u raacday iyo haddaad lacag ku qaadanayso oday qubxa aad ahayd, dadkaada dhinac ka raac, ummadaada dhinac ka raac, soo dhiib.
Ha didi, horta meeshaan ka hadlay inaad fahantaa fiican.
Haye.
Aniga qaaraan la hadlay, rag Galhareeri joogaan la hadlay, rag Carbuur joogaan la hadlay, oo inay ka cararaan rabaan. Nin wuxuu ku leeyahay: ma fiqiyan isku aamini karaa anugu? Ma Mahad Salaadan isku aamini karaa? Ma Xasan Sheekhan isku aamini karaa? Inay ka soo baxaanay rabaan. Yani markaad tirahdo war maxaad iskugu aamini weysay processkaana jira saan, wuxuu ku leeyahay war dadkaasu dad la aamini karo iyo dad axdile iyo dad ilaahay yaqaana ma.
Maya, siyaasad dowladdu siyaasadii ka leedahay Xasan Sheekh iyo maxaa waxaas ka gale siyaasadda saraakiila hay'ada u xilsaaran dowladdu ay samaysay oo waxaas dhan shaqo ku leh. Ma anaga moogtahay ninkii nin asigoo dad leynaayo gacan ku dhiglahay ayaan waxaan leenahay naftaada badbaadaan leenahay. Yaa jeceel ku haya nin ani dilaayo dadka leynaayo waa yaa jeceel u haya. Daahir asiga dan u tahay hadduu soo dhiibi waayana laasha meer xabaddaa qaadaysa maxaa lagu falaa?
Anigu dhinacan u hadlayaa marka waxay tahay diidii cabsidaasiba haydan ka baxdo, cabsidaasi meesha kuma jirto. War haddaad adinku kuwaa leedihiin, kuwaasu waa idin dowladda, laakiin wax in la doona laydinkama yeeli karo oo dad ka sokeeyaad leedihiin, meel la og yahay ha tegaysiin, cidii doontaa in wax idinma yeeli karto wey. Waxaan u hadlayaa soomaad garan oo aan leeyahay jawaabtii su'aalaha ay weydiiyeen, soomaad garan. Marka si jamaca ayaa lagu sheegaya marka hore maadaama ay dhowr qofood ahaayeen. Taasi waa taas inaad adeer uga caliya.
Daahir, weliba waxaana soo gaartay in hubka ay haystaan maarata hadday la soo galaan in abaalmarin la siinayo oo loo lacageynayo.
Waxaan rabaa dadaad
Marka waa fursad shalay dadka hub qoriga ku dilaya la leeyahay lacagaa lagugu siinaya. Marka war marka yaa heli kara waxaas?
Waa kan hadda aan leeyahay haddaad ciidan xakunto shayaadiin ah la soo galo hubkaagana soo qaado. Waa tan aan u leeyahayba qiimayn gaar huu leeyahay qof.
Sax.
Waa qodob. Ha isdilin, ha isdilin, cadaabna ha isgeynin, adduunyadana ha isku darxumaynin. Warkaalayoo diintaadii u soo noqo, oo dalkaagii u soo noqo, oo dadkaagii u soo noqo, oo dadka dhibaatada ka daa, oo naftaada dhibaatada ka daa, oo aakhiradaada dhibaatada ka daa, oo adduunkaaga dhib ka daa, oo Ilaahay ka cabso. Laakiin ayaan daraac firi video waxaa igu yaab badan. Ninaa wuxuu yiri inaad aragtay in kale moogiye dadkuba inay waxaa nala yiri dadku muslim maaha. Haddii yaan muslim waa anigay adiga. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah leenahay. Waa dukaynaa, masaajidkay noogu soo gelayaan, madaxay naga jabaayaan, markaasaa la leeyahay gaalaan dilnay. Qofku marka markii uu hadda kuwaan maaragtay 15 jirada iyo nin qole waxaa lii sheegay waa carareen, qole dukaaya ilma dhal waa tii meesha la yidhahda Maxaas, hooyo waa gaaladii ilma yeelanay, hooyo waa gaalada, hooyo waa gaaladii, waa dukaayaan. Dayab dadkii ku dhex dhasheen ma ogtahay? Dad waa dad noocaas
Ha, meesha ku dhex dhasheen waa maskaxda laga qasay gaalada dukaysa ku leeyihin.
maskaxdi diin la'aan diin hadda firi waxay aaminsan yihiin dadka iyaga qaarkood wax aanay aqoon. Maalin dhoweedaan waxaan fiirsanayay Sheekh Doctor Zakir, wuxuu Qadar u joogay oo waxaan rabaa inaan uga faa'iideeyo iyaga oo aan qodobkaa idhaahdo. Bal u fiirso nimanka dadka Kiristanka aaminsan iyo kuwa Buudaystaha iyo waxa isula hadlaya. Wuxuu yidhi kuwa Kiristankee ugu badan, war waxaad yeeshaan, waxaad Ciise muxuu yahay? Waa ilaah, haye, waa Ilaahay wiilkiisa. Labadaas bay u qaybsan. Wuxuu yidhi horta meel uu leeyahay Ciise calayhi salaatu wasalaam, calayhi salaam calayhi salaam leeyahay Ilaahay baa i dhalay keena waa qodob. Meel Ciise uu ilaah ku sheegtay oo leeyahay ana ilaahakum keena. Haddaad labadaa weydaan waxaad aaminsan tihiin wax aydan aqoonina. Haddaba Dadkan waxaan aaminsan khawaarijtani ee waxa ay ka dhaadhiciyeen waa dad aaminsan wax aanay aqoon, khuraafaad aanay.
Walaalow, cunugan waa ku dhashay, waa ku soo barbaaray, Soomaali kale iyo diin dad kale muusan arkin. Wuxuu ku indha kala qaado waay, ma fahmaysaa? Marka taasaa kalifaysa inuu wixii uu ku indha qaado iska rumaysto. Waxaa tiri hadda markii ay Maxaas qabteen ciyaal, waxay arkeen ciidankii dukanaya, markaasay hooyo gaalidaa dukanayso oo cunuga hooyadiis ku yiri. Cunugaasi marka wuxuu u baahan yahay dhaqan celin badan u baahan yahay. Maskaxdii aada waa ka wasaqoobay, waa miinaysan yahay cunuga. Asagoo qarxa oo caloosha galay, waana asagoo qarxa oon dhashay, waana nin qarxay. Marka haddii marka in laga hortago baanta barnaamijkeeni waa gabagaba. Daahir, waa kaaga mahad celinaa weli waqtigaad qaaligaad nala qaadatay. Allah ku cuseeyo, aadan kaaga mahad celinaa saaxiib.
Walaa waa sidoo kaleeto ummadda Soomaaliyeed dhammaantoodna waa salaamayaa. Waxaana leeyahay caqligiinu ha ka bato aa la yidhi iyo ow yidhi ee wax dhaha ama aamusa, hana iyo hana ku dhex lumina laba siyaasadoodoo laba danaysta kala leeyihiin dalkiina iyo dadkiina iyo diintiina iyo dhaqankiinu ha idiin muuqdeen. Kuwa xawaaraha ka dul ooyaya Farmaajo iyo kuwa Xasan Sheekh ka dul ooyaya, waxaan leeyahay inta iskaga timaadiin waxa aad labadoodu ay rabaan baad leedihiin, kuwaas inay wax noqdaan keliya tiigsadoo caqliga nooga dayda. Intaasaan leeyahay. Haddii kalena nagu naca haddaan wax wanaagsan idiin sheegno. Ilaan anigu waxaan hadlaya inta caqliga leh, intaan caqliga lahayn, intaan caqliga lahayn oo intaan dareemayna. Waxaan leeyahay inta midab gadoontaan allow madaxa iyo caqliga iyo qalbiga iyo diinta iyo dhaqanka iyo dowladnimada iyo jacaylka alla idiin toosi. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Allah Ciise, aad oo maasta Daahir, waa kaaga mahad celinaa waqtiga qaadiga qaali, waa kaaga mahad celinaa sida waqtiga qaaliga. Marka waxaan rabnaa marka inaan insha Allah barnaamijkii horta qaybtii gabagabada maraynaa. Waxaan rabaa halkaan uga faa'iidaysanaa insha Allah ogeysiis mar labaad, waa mar labaad mar saddexaad aan ogeysiina. Waxaan rabaa inaan halkaan uga faa'iidaysto aan ogeysiiyo. Waxaan jecelnahay mar labaad aan ogeysiina waxay tahay ninka maanta waxaan shacabka Soomaaliya ugu bishaareyna in horta cadowgaasu Shabaab laleeyahay ay jabeen. Xaqiiq waa jabeen, Soomaali noqonayaan. Calankooduna waa filimkoodu waa gubtay. Waxaan rabaa marka inaan uga faa'iideeyo Shabaab waa inuu laba mid ahaadaa, nin la soo dhiiba iyo nin la dilo. Ma jirayso nin nagu dhex dhuumanayo. Waxaan rabaa halka inaan dadka Soomaalida fahamsiiyo. Adeerow, haddii aad nin Shabaaba gurigaada keento oo inta kasoo Shabaab kasoo cararo gurigaada yimaado ood asi oo gurigaada uu seexdo, dowladdu ay ka wareesho, dowladdu waxaa u yaala inay xukun dila ay ku xukumayso, adigana lagu dili doono. Waxaa tahay Shabaab qaris. Hay'adaha amniga waxaan leeyahay, maadaama aan lafteeda xubinka hay'adaha amniga, waxaan codsanaa ninkii Shabaab caawa guriga ku haysta ee ninkii Shabaab ee soo goostay ee Shabaabka soo cararay ee aana dowladda isku soo dhiibin ee inta yimaado Xamar ama meelo kale, gobollada kale ama degmooyin kale, guri kamida guryihii eheladiisa tago ee la ogaado ee aysan eheladu soo wargelin. Hadda may tusaale ahaan eheladii baan soo wargelin Shabaabu ninkaan ahaa, war gurigii caawa gurigii kusoo hoyday waa ka soo goosay, waaridkaa kuma uusan dhihin ama walaalkaa kuma uusan dhihin, laakiin waxay hooyadaha amniga ogaadeen inaad Shabaab ka soo baxday, laakiin aad gurigaadii aad kusoo aad gurigii reerkiina ama qaraabadiina aad timid. Waxaan leeyahay hayadaha amnigu gurigaas iyo cidda iska leh iyo ninkii ninkaas gurigiisa oo yimid isku dembi waa. Waxaan dhihi lahaa waa dembi, waa qariye waa. Wuxuu noo qariyey bambadii ninka watay, wuxuu noo qariyey ninkii dili lahaa, wuxuu noo qariyey ninkii nafteena ku qamaari lahaa, wuu noo qariyey gurigaas, wuxuu noo qariyey guryaha Soomaaliyeed wixii lagu qarxi lahaa ninkii qariyey ayaad noo tahay. Waxaan leenahay marka shacabkas waan uga digaynaa, walaalow, haddii wiilashaas annagay naga tirsanaya, annagaa dhalnay, haddii uu ka soo goosto Shabaab, dowladdu gacan bay siinaysaa, dhaqan cilmi u samaynaysaa. Fadlan gurigaada markuu yimaado hay'adaha amniga gaarsiiye warkaas. Guriga ha ku haysanin, hadduu kaa diido iyo hadduu kaa oggolaado, ha ku haysan guri. Gurigaad ku haystaa waxay lamid tahay adoo faraqa miina ku xirtay lamid tahay. Walaalow, ninkii Shabaab ahaa ee maanta waa jabeene ka soo carara, ila maanta baxsiday taagan yihin, xaggeen galaa, meel aanay taagan yihin. Fadlan yuusan ku salafsan, adiga yuusan ku salafsan. War haddii xataa ay dhacdo inay dowladdu arkin, aakhirka ninkuu dilaad noqonaysaa. Maxaa wacay kuwa dilaayay iyo adigu waxaad kala tihiin maxay tahay? Waxba kalama tidiin. Marka waa fariinteeda ugu dambaysa, waa fariinteeda ugu dambaysa. Walaalow muwaadinka Soomaaliyeedu, Ha noo qarin bambada dadka Soomaaliya lagu dilaayo, ha noo qarin malaga dadka laynaayo, ha noo qarin wiilka soo cararay ee Shabaab ka soo goostay ee gurigaada yimid, ha noo qarin. Ogow, waxaa lagula xisaabtami doonaa sidii Shabaab ayaad adigu lamidta, asaga ayaad lamidta, geedka lagu xiro geedkiisa kale lagugu xira, guriga aad leedahana waa lala wareega. Waxaan leenahay hay'adaha amniga gobollada dhan meel kasta ha joogaan, bifadlakum fariinteena haydan gaarto. Fadlan cid kasta oo Shabaab nin ah ka soo goosta Shabaab ee guryaha xaafadahooda yimaaday aanan dadka dowladda aan soo dhiibin ee la ogaado, ha loola dhaqmo ninkii qariyaahay oo gurigiisa oo jooga iyo gurigaba in dowladda la wareegto, ninkii qaryaana lagula xisaabtamo. Taas waxaa waaye ogeysiin aan ogeysiina hayadaha amniga inay saas ula xisaabtamaan. Dadka Soomaalida waxaan ku wacyigelinaa, walaalo, garaadkaas ha shaqeeyo. Ninkii walaalkaa dilaya, adiga ku dilaya, ku qarxinaya, gurigaada ku haysan, hana qarsanin, hana weydiin. Inta hayadaha amnigu tagto waxaa tiraa wiilkaan adeer ku ahay iyo wiilkaan abtigu ahaa iyo wiil gabadha walaashay ee dhashay, maarata ii sheeg, walaalkee dhalma adeeradaani ayaa Shabaab ahay oo daba waa yimid oo soo cararow baxsadow guriga jooga. Hayadaha amniga dheh, ayagaa meel saaraya, mustaqbal u sameyna. Adiga asiga badbaadi, dowladda dadkana ka badbaadi, asigana badbaadisa oo dhibaata dadka ku ahaa dhaqaacilaa loo sameynaa. Laakiin ninkan soo dhiib waa markuu raalli ka yahay inuu soo dhiibo, laakiin hadduusan soo dhiibin saaxiibkaas waa la dardaraa, wuxuu noo yahay malaha. Marka waxaan leenahay taas waa digniintii ugu dambeysa aan hawada u marnayn. Ugu dambeyntii waxaan dhihi rabaa barnaamijkan caawa uu aad u quseeya dadka deegaanada Ceelbuur, Galhareeri, meelahaas degan oo hadda ciidamada ku sii saqayaan. Fadlan haddii aad daacad ay kaa tahay naftaada inaad badbaadisa aad doonayso, Shabaab waa jabeene. Fadlan lambarkaa la xiriir hoosteena ku yaalla 0615481118. Kadib waxaa lagugu xiri doonaa hay'adaha amniga u xil saaran, hay'ada daryeel guud ee dadka daryeesha dadka soo dhiiba. Dhaqaacilina lagu samayn doonaa, noloshaada la kafaalo qaadi doonaa. War caqligaada xisaab. Shalaba Awees Robow ama Robowba waa isoo dhiibi, Robowba waa wasiir, waa soo dhiibi, waa muwaadin Soomaaliyeed. Maxaa kuu diiday? Wiil yaroo la qaldayaa tahay, ha cabsanin. Dalka dalkaada waa dembigaad gashay, dembigaadii ummadda Soomaaliyeed ka gashayna Ilaah baa kaa cafi kara. Ummadda Soomaaliyeed dhaqancilina lagu sameyn, ummaddaa lagula mandigaa. War dadkaada ku soo biir, qorigaad haysatood wax ku dilaysay asiga laftiisa lagu abaalmarinaya. Soo dhiiba qoriga, waxaad tirahdaa war qorigeyga waa ka anna way kanaa, soo wad saaxiibada. Waxaad tirahdaa war saaxiibada ku soo biira dheh, dadkaada wax la qaybso. Maxaa ku geshay duurka? Maxaa ku geshay in godadkii aad ku jirteen, difaaca ku jirteen, rasaase maarata afka xabad linka wada gelsho? Maxaa ku geshay? Shabaab waa tageen, mabda qaldan waa ummaddaa dil, waa mabaadi qaldan dadka lagu baabinayo. Walaa dadkaada kusoo biira ku leedahay. Taas waa farintii ugu dambeysay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakatu. Waa Soomaali Wadani TV oodile. Walaa ka digtoono, ha qarsan miinada iyo Shabaabka soo firxadka, guryihiina ha ku qarina, soo sheega, hayadaha amniga la qaybsada. Waxaan ku leeyahay haddaanan soo sheegin beri aduu ku dili doona kuu dilaayey waxma dhaanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala. Wadaas waa farinteenii nabadgelyada oo aan ugu baaqaynin, aan leenahay shacabka Soomaali dhegooda ha gaarto. Wabillahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soomaaliya ha israacdo. Waxaan Ilahay ugu rajeynaa dalkeenu nabada, Soomaali dalkeenu nabada. Ilahay waxaan ka baryaynaa in cadowga dugaashaday, hagaardaamiyey ee dhibaato intaas lagu hayay in Ilaahay ummaddan Soomaaliya ka qabto. Wuxuuna marayaa inay ii sheeg, maxaan ku yidhahdaa, waqtigii gebagabada ah. Waxbaba maalin bay jiraan, laakiin tan way dhammaatay, xilligoodii waa uu dhammaaday. Ilaahayna waxaa waay garabkooda ka baxay. Dadka Soomaaliyadna waxaan leenahay aan ka qayb qaadano, aan ka qayb qaadano sidii aan dalkeena nabadgelyada qayb aan u qaadanayn, Shabaabna aan ugu sheegi lahayn meelaha ay soo galaan iyo kuwa firxadka ee rabaa beri inay ta wax soo qarribaan, dadka dib ugu soo noolaadaan. Taasina waa halisteedii leeda, waana wax khatara. Marka waxaan leeyahay.
Kalgacayl walaala Soomaali. Ha kulmeen dadweyne muddo dheer kadeedna, ha kulmeen dadweyne muddo dheer kadeedna, ha kordhiyo wanaagu kullibaa israace. Ha kulmeen dadweyne muddo dheer kadeedna, ha kulmeen dadweyne muddo.
Dheer kadeedna ha kordhiyo wanaagu kullibaa israace. Ka kac nabadda huruday, kalsooni hala gaare. Ka kac nabadda huruday, kalsooni hala gaariyo kalgacayl walaala Soomaali isu keeno.